Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdan ay tahay 14-ka bisha Oktoobar sanada 2025-ka oo waafaqsan 22-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah: warbaahinta Israel ayaa si weyn u hadalhaysa heshiiska Trump ee marinka Gaza, kaasi oo lagu fasiray mid Israel looga badbaadiyey inay dunto, balse arrintu aysan ahayn nabad iyo xabajoojin oo keliya. Mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan Israel ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi mid Israel ku celiyey xaaladii ay ku sugnayd ka hor 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, markaasi oo dagaalkani uu qarxay, iyadoo hadda la gaaray xabajoojin, Israel oo aan gaarin waxa guul ah, islamarkaana Xamaas ay leedahay awoodeedii oo aan lagu guuleysan in la baabi'iyo. Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ugu yaraan shan Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weerar lagu sifeeyey xadgudubkii ugu horreeyay Israa'iil ay ku sameyso heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Dhinaca kale, iska horimaadyo culus oo u dhexeeya ciidamada amniga iyo kooxaha la shaqeysta Israel ayaa ka socda bariga Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Meydad hor leh oo laga soo saarayo burburka goobihii ay ka baxeen ciidamada Israel. Erdogan oo uga digay Israel inay qiimo culus ku kici doonto haddii ay dib u soo celiso dagaalka xasuuqa ah ee Gaza ay ka waday. Australia oo sheegtay inay ka fekerayso in ciidamo ay u dirayso Bariga Dhexe si nabad ilaalin ah. Ku dhawaad 20 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray qarax ka dhacay waqooyiga Talyaaniga. Iiraan oo hadalada Trump ku tilmaamtay kuwo iska hor imaanaya oo aan fadhin. NATO oo bilowday tababar iyo dhoolatus difaac oo lagu tijaabinayo isticmaalka hubka nukliyeerka. Iyo Trump uu sheegay in haatan diiradda la saarayo dib u dhiska Gaza oo aan laga doodeynin wax ku saabsan dowladnimo. Dhammaan qodobadaas oo faahfaahsan iyo wixii hore ay soo kordhayn doona hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ka mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga xagga Talyaaniga, halkaasi oo shabakada wararka Talyaaniga ee ANSA ay tibisay in saddex xubnood oo ka tirsanaa booliiska Talyaaniga lagu dilay qaraxa ka dhacay dalkaasi xilli howlgal booliis uu ka socday waqooyiga dalka Talyaaniga. 13 ka tirsanaa ciidanka booliiska iyo kuwa debdemiska ayaa ku dhaawacmay dhacdadaasi oo ka dhacday deegaanka Castel di Azzano oo koonfurta ka xiga magaalada Verona ee dalka Talyaaniga. ANSA ayaa sheegtay in booliisku ay nadiifinayeen guri ku yaala miyiga oo ay Deganaayeen dad ka koobnaa saddex qof. Booliiska magaalada Verona ayaa markiiba wax faalla ah ka bixin kadib markii wax laga weydiiyey dhacdadani. Anza waxay intaasi ku dartay in nin iyo sidoo kale walaashiis oo labaduba ahaa 60 jiro xabsiga loo taxaabay oo la xiray, iyadoo uu lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxaasi, iyadoona haweeneyda sidoo kale ay ku dhaawacantay qaraxa. Booliisku waxaa hadda ay raadinayaan qofkii saddexaad ee guriga wax ka deganaa, kaasi oo la sheegay inuu yahay qof qaraabo la ahaa labadan qof ee kale ee xabsiga loo taxaabay. Ansa ayaa xustay in qaraxu uu sababay in dhismaha dabaq ahaa uu burburo, taasi oo keentay in saraakiisha booliiska ay burburka dhismaha ka hoos maraan oo ay ku dhaawacmaan halkaasi. Waa tahay, markana dhanka Iiraan aynu u jalleecno. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa goor dhaweyd sheegtay in hadalada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan nabadda Bariga Dhexe ay khilaafsan yihiin ficilada Mareykanka uu ku kacayo. Bayaan ee lagu baahiyey wakaalada wararka rasmiga ah ee IRNA ayaa lagu sheegay in rabitaanka nabadda iyo wadahadalka uu muujiyey madaxweynaha Mareykanka ay ka hor imaanayaan ficilada gardarada ah iyo dembiyada kuwa ah ee uu kula kacayo shacabka reer Iiraan. Sidee qof u weerari karaa deegaano rayid ah iyo xarumo nuclear ah oo ku yaala dal ku jira wadaxaajoodyo siyaasadeed oo u dili karaa in ka badan 1000 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur aan waxba galabsan, kadibna uu ku faani karaa nabad iyo saaxiibtinimo, ayaa lagu yiri bayaanka Iiraan. Bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale lagu cambaariyey eedda been abuurka ah iyo hadalada mas-uuliyad darrada iyo ceebta leh ee madaxweynaha Mareykanka uu kaga sheegay Iiraan gudaha aqalka baarlamaanka Israel ee Knessetka lagu magacaabo, isaga oo hortaagan dambiilayaal geystay xasuuq, iyadoo oo ay ula jeedo wasaaraddu mas-uuliyiinta Israel. Madaxweynaha Mareykanka ayaa Knessetka ka sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay heshiis la gasho Iiraan marka Tehraan ay diyaar usoo noqoto inay la wada xaajoorto Washington. Trump ayaa mar kale ammaanay weeraradii Mareykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan bishii Juun ee lasoo dhaafay, isagoo ugu baaqay hogaamiyaasha Iiraan in ay ka tanaasulaan waxa uu ugu yeeray argagixisanimada, islamarkaana ay aqoonsadaan xaqa Israa'iil ay u leedahay jiritaankeeda. Wareysi uu siiyey Fox News, madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuu la hadlay hogaanka Iiraan kadib weeraradii lagu qaaday goobaha nukliyeerka, isagoo intaasina ku daray in Tehraan ay jirtay fariimo muujinaya inay u furfuran tahay diblomaasiyadda. Trump waxa uu sheegay in Iiraan aysan hadda lahayn barnaamij nuclear ah kadib markii gebi ahaanba la burburiyey, isagoona sheegay inuusan ka welwelin Iiraan, islamarkaana uu aaminsan yahay inay rabto inay yeelato dhaqaale aada u wanaagsan oo ay la jaanqaado horumarka caalamka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa marar badan ku hanjabay inuu mar kale duqeyn doono Iiraan haddii ay dib u dhisato barnaamijkeeda nuclearka, oo hadalhayn badan ee abuuray, islamarkaana walwal xoogan ay ka qabaan dalalka reer galbeedka ee gaar ahaana Mareykanka, kaasi oo dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil ba ay sheegeen inuu leeyahay dhinaca military oo qarsoon oo loogu talagalay sameynta hubka nuclearka ee sida aadka wax ugumaada, halka Tehraan ay sheegtay dhowr jeer in gebi ahaanba ee uu yahay hubkeeda nuclearka ama barnaamijkeeda mid nabadeed oo aan waxyeelo geysanaynin. Waa hagaag, daawadayaal, haatanna aynu eegno war la xiriira isbahaysiga NATO ayaa bilaabay tababar difaac oo lagu tijaabinayo isticmaalka hubka nuclearka ah, iyadoona ay ka qaybgalayaan ilaa 70 diyaaradood. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya oo inoo haya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Gaashaanbuurta NATO ayaa bilowday dhoolatuskii sanadlaha ahaa ee lagu difaacayay dhulka wadamada xubnaha ka ah xulafada, iyadoo la adeegsanayo hubka nukliyeerka ah. Dhoolatuskan oo loogu magac daray Steadfast Noon ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 2000 oo askari, waxa uuna socon doonaa 2 toddobaad. NATO waxay sheegtay in ku dhowaad 70 diyaaradood ay ka qayb qaadanayaan duulimaadyada tababarka ah, kuwaasi oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee Jarmalku leeyahay ee awoodda u leh inay qaadaan bambaanooyinka nukliyeerka ah ee Mareykanka ka yaala qaaradda Yurub. Sanadkan dhoolatuska waxaa lagu qabanayaa bartamaha hawada badda Waqooyi. Saldhigga ciidamada cirka Volkel ee dalka Holland, saldhigga military ee Kleine Brogel ee Belgium, Lakenheath ee England iyo Skrydstrup ee Denmark ayaa la filayaa in ay door muhiima ka ciyaaraan. NATO waxay sheegtay in ciidamada Jarmalku ay ka qayb qaadanayaan iyaga oo wata saddex diyaaradood oo Tornado ah oo loogu talagalay inay ridaan bambaanooyinka nukliyeerka ee Mareykanku leeyahay, iyo afar diyaaradood oo Eurofighter ah oo loogu talagalay dhoolatuska duulimaadyada.
Diyaarado aan la aqoonsan. Dhanka kale, gelitaanka diyaarado aan la aqoonsan oo aan duuliyo lahayn oo drones ah ay ku galeen hawada sagaal dal oo Yurub ah ayaa sababtay in NATO ay ku dhawaaqdo qabashada dhoolatuskan ciidan oo ballaaran oo dhulka, badda iyo cirka iyo goobaha internetka isugu jira, kuwaas oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka F-35 iyo Typhoon. Madaxweynaha Guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa dhacdadan ku tilmaantay dagaal qarsoodi ah oo ulakac ah oo lagu wado Yurub, iyada oo ku dhawaaqday qorshe lagu fulin doono ilaa iyo 2030-ka oo lagu dhisayo hanaan tiknolojiyadda ah oo kormeeri doona islamarkaana burburin doona diyaaradaha aan la aqoonsan. Jarmalka ayaa meel mariyey sharci u ogolaanaya booliiska inay toogtaan diyaaradaha aan la aqoonsan ee hawada soo gala, halka dalalka Yurub qaarkood ay ku eedeynayaan Ruushka inuu ka dambeeyo eedeyntaas oo Moscow ay beenisay. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, aada buu umahadsan yahay Yaxyo oo inoo soo koobaya warbixinta ku aadan NATO oo bilaabaysa tababaro iyo dhoolatusyo. Waa tahay daawadayaal, waxaa nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku horumarna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaraha dabayshuna waa 12 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu iyana waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Soo gudbinta wararka cimilada waxaa gacan ka geysatay shirkadda Dahabshiil. Ka dhex furo abka Dahab Plus Dahab Kaar. Ha sugin oo hadda kala soo dega abka Dahab Plus Google Play iyo App Store-ka. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka aqrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markana aynu wararkii ugu dambeeyey xagga Gaza jaleecno. Inkasta oo xabajoojinta ka jirta marinka Gaza ay dhaqan gashay tan iyo maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay, haddana warbaahinta maxalliga ah ayaa maanta waxay soo warisay in hal qof oo Falastiini ah lagu dilay duqeyn ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel oo ku dhacday deegaanka Alfaqaari ee magaalada Khan Yunis oo koonfurta marinka Gaza ah.
Warbixinadu waxay sheegeen in shan qof lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay oo ka dhacday xaafadda Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza. Ilo maxalli ah ayaa sheegay in gaadiidka Israa'iil ay rasaas ku fureen waqooyiga galbeed ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, sida ay ku warantay wakaalada wararka Falastiiniyiinta ee Wafa. Waxaa sidoo kale la sheegay in gaadiidka Israa'iil ay si xoogan ugu fureen rasaas agagaarka deegaanka Al-Shaquush ee waqooyiga galbeed ee Rafax, iyadoona intaasi lagu daray in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay si hoose ugu duulayeen isla aaggaasi ee saldhigyada Rafax. Arrintaasi ayaa dhacday kadib Isniintii oo ahayd maalin mashquul ahayd oo u ahayd koonfurta marinka Gaza, kadib sii deynta boqolaal maxabuus oo Falastiini ah, iyada oona Xamaas ay wareejisay ilaa 20 maxabuus oo Israa'iiliyiin ahaa oo nool iyo sidoo kale afar kale oo meyd ahaa. Intaasi kadib magaalada Sharm el Sheikh ayaa lagu qabtay shir nabadeed oo ay kasoo qeyb galeen ku dhawaad 30 hogaamiye oo caalami ah, kaasi oo shir gudoominayay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo sidoo kale Donald Trump, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey qorshaha lagu joojinayo dagaalka marinka Gaza ee muddada 2da sano ah socday. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Arbacadii hore oo ahayd 8dii bishii Oktoobar ku dhawaaqay in la gaaray heshiis ku saabsan wejiga koowaad ee qorshaha Gaza, hal maalin kadib sanad guradii labaad ee weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii. Wadahadalo dadban oo ka socday 4 maalmood magaalada Sharm el Sheikh ee dalkaasi Masar oo horseeday heshiis lagu ansixiyey wejiga koowaad ee qorshaha 20ka qodob ka kooban ee Mareykanku uu soo jeediyey si loo joojiyo dagaalka Gaza loona sameeyo isweydaarsi maxaabiista oo dhinacyada ay sameeyaan. Heshiiskaasi xabad joojinta ay u dhexeeya Xamaas iyo Israel ayaa dhaqan galay galabnimadii Jimcaha, kadib markii ciidamada Israel ay ka baxeen dhowr aag oo ku yaala dhulka burbursan ee Falastiin, islamarkaana xukuumadda Israel ay subaxnimadii hore ansixisay ee heshiiska xabad joojinta. Dhinaca kalena, ilo Falastiini ah ayaa soo wariyey in dagaalo xoogan ay ka socdaan tan iyo subaxnimadii maanta bariga Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada amniga ee hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha iyo kooxa sidoo kale dambiilayaal ah iyo kuwo la shaqeeya ciidamada gumaystaha ah ee Israel. Isla wararka Gaza inta aynu kusii soconaya, ciidanka difaaca rayidka ee Gaza ayaa shaaca ka qaaday in in ka badan 250 meyd la helay tan iyo markii dagaalka uu istaagay ee xabad joojintu ay dhaqan gashay. Afhayeen u hadlay hay-adda ayaa u sheegay telefishinka Al Jazeera in qaar ka mid ah meydadka laga helay wadooyinka, iyadoona howlaha gurmadku ay socdaan, inkastoo ay jiraan caqabado aada u culus oo hortaagan shaqooyinka ay wadaan. Waxaana uu sheegay in hay-addu ay la daaladhacayso qalab culus oo aad qalabka culus ay adeegsan lahaayeen oo aada u yar, kuwaasi oo lagama maarmaan u ah in lagu qaado burburka lana gaaro dadka ku hoos xayiran ee meydadka ah ee ku jira burburka hoostiisa. Afhayeenku waxaa intaasi ku daray in in ka badan ilaa 10,000 oo qof la rumaysan yahay inay weli ku hoos jiraan burburka dhismayaasha Gaza, balse kooxaha samata bixinta aysan awoodin in ay dadkaasi soo saaraan ama sidii lagu soo saari lahaa. Waxaana sidoo kale uu ka digay in walxaha qarxa ee aan weli qarxin iyo sidoo kale haraadiga dagaalka ay weli halis ku hayaan nolosha dadka rayidka ah ee doonaya inay meydadka kasoo bixiyaan dhismayaasha Gaza ee burbursan iyo sidoo kale dadka kale ee kusoo laabanaya gudaha Gaza. Waa tahay, wararka xagga diblomaasiyadda ee dagaalka Gaza haddii aynu jaleecno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadalada haatan socda ay xooga saarayaan dib u dhiska Gaza, balse aysan ahayn in xalka laba dowladood iyo sidoo kale xalka dowlad gaar ah looga hadlo. Waxaana uu sharaxay in inkasta oo dhinacyo badan ay ku doodayaan in midkood la gaaro howlahaasi, haddana maamulka uu hogaaminayo hadda diiradda saarayo dib u dhiska dhulkaasi iyo sidoo kale soo celintii Gaza ka jirtay. Trump waxa uu sheegay in Mareykanka uu la shaqeeyay dalal kale si loo qorsheeyo qaabka maamulka Gaza mustaqbalka, isagoona tilmaamay in waqtiga lagu saaray heshiiska dhowaan ee Gaza uu ahaa mid ku habboon. Waa hagaag. Geesta kalena, madaxweynaha ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay si fiican u ogtahay in qiimo adag uu ku kici doono haddii ay dib u bilowdo xasuuqii marinka Gaza ee muddada 2da sano ee xiriirka ahaa ee horeba soo waday. Erdogan ayaa tilmaamay in dib u dhiska Gaza uu yahay arrin muhiim ah, islamarkaana dowladiisu ay si xoogan uga shaqeyn doonto in la daboolo baahiyaha shacabka ka hor inta aan la gaarin xilliga jiilaalka.
Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in lasii wado garab istaaga Gaza iyo in la horkeeno cadaaladda ciddii mas-uulka ahayd xasuuqii halkaasi ka dhacay. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Bariga Dhexe uusan mar dambe qaadi karin dagaalo una dulqaadan karin wadaxaajood hakad galay iyo sidoo kale heshiisyo kala go-an oo qabya noqonaya. Aynu kusii soconay isla arrimaha Gaza. Wasiirka difaaca Australia Richard Marles ayaa sheegay in dowladiisu ay tixgelinayso suurtagalnimada u dirista ciidamo ee gobolka Bariga Dhexe. Isagoo la hadlayay Sky News, Marles ayaa sheegay in haddii Australia ay ka qayb qaadato dadaaladaasi, ay noqon doonaan mid loogu talagalay taageerada howlaha nabad ilaalinta ee gobolka Bariga Dhexe. Hadalkiisu waxa uu imaanayaa iyadoo wadahadallo caalami ah ay sii xoojinayaan si loo xaliyo xaaladda kadib dhammaadkii dagaalka Gaza ee xabad joojinta la gaaray. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona alaab kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn waxay u hadalhaysaa heshiiska Trump ee marinka Gaza, kaasi oo lagu fasiray inuu yahay mid looga badbaadiyey Israel inay dunto, balse aysan ahayn mid nabad iyo sidoo kale xabad joojin ah oo keliya. Mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan Israel ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi mid Israa'iil ku celiyey xaaladii ay ku sugnayd ka hor 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, markaasi uu dagaalku qarxay, iyadoo haddana la gaaray xabad joojin Israa'iil oo aan gaarin wax guul ah, islamarkaana Xamaas ay leedahay awoodeedii oo aan laga guuleysan. Warbixin arrimahaasi ku aadan iyo waxa uu wargeysku ka yiri waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Shabakada internetka ee Ynet ee ka midka ah warbaahinta iyo dacwada Ahronoth ee Israel ayaa daabacday maqaal uu qoray professor Israa'iili ah oo lagu magacaabo Guy Hochman, kaasi oo ku dooday in heshiiska lagu soo celiyey maxaabiista, inkasta oo uu yahay mid keenay farxad, haddana aanu ahayn guul istaraatiiji ah, balse uu yahay dib u noqoshada xaaladii Israel ay ku jirtay 6dii Oktoobar 2023-kii, ka hor inta aanu dagaalku ka qarxin marinka Qasa, xilligaasi oo aysan jirin wax cabsigelin amni ama guul darra ama guul ah. Qoraagu waxa uu ku adkeeyey in ujeedada keli ah ee Israel ay gaartay maanta ay tahay soo celinta maxaabiista, taasi oo aanu la dafiri karin muhiimadeeda bini'aadantinimo iyo akhlaaqeed, balse ay tahay kuna timid kadib 2 sano oo dagaal ah oo sababay kumanaan dhimasho iyo dhaawac oo lagu daray dhaawac bulsho oo maskaxeed. Marka maxaynu ku mahad celinaynaa, ayaa uu yidhi, dib u soo noqosho aan guul lahayn. Qoraagu waxa uu ku sifeeyey xaaladda Israa'iil kadib heshiiskii sidii safar lagu laabtay wakhtigii hore, isaga oo sheegay in waddanku uu ku noqday isla meeshii uu joogay ka hor dagaalka. Qoraaga ayaa yidhi: "Maxaabiistii waa soo laabteen, haa, balse Xamaas weli waa ay joogtaa. Colaaddii lama xallin, xaaladii amni iyo siyaasaduna weli waa mid sideedii ah ka hor xasuuqi." Waxa uu intaasi ku daray in inkasta oo ciidanka Israa'iil ay gacanta ay ku hayaan in ka badan kalabar marinka Qasa, haddana aysan hayn awood cabsigelin ama xasilin ah ama xasilooni ah. Askartune ma dalxiis bay xeebta Qasa ay u joogaan? Maya, ee waxa ay u halgamayaan si aan loo dilin, ayaa uu yidhi. Hochman waxa uu xusay in Israa'iil ay ku noqotay isla meeshii 2 sano ka hor ay joogtay, markaasi oo Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ay soo jeedisay heshiis lagu sii daynayo maxaabiista laguna bedelanayo xabad joojin, balse xukuumaddu ayaa diiday go'aankaasi, iyada oo marmarsiyo ka dhiganaysa hadallo aan jirinin sida cabsigelin iyo guul buuxda. Ma jirto cabsigelin, amni ama guul. Qoraaga oo sii wata qormadiisa ayaa waxa uu yidhi: "Israa'iil maanta waxa ay la kulantay run qaraar. Ma jirto cid ka cabsanaysa, ma jirto amni, ma jirto guul haddii dhaleecayn kasta loo aqoonsado khiyaano, su-aal kasta lagu tilmaamo nacasnimo ama bidixnimo. Markaasi ma difaacayno nafteenna ee cadowga, ee waxaynu iska ilaalinaynaa runta. Dhibaatada, ayaa waxau yidhi, ma ahan midig ama bidix, balse waa hogaaminta waddanka gelisay dagaalka macnodarrada ah oo lagu marmarsiyooday shuruuc qarannimo oo been ah." Waxaana uu ku eedeeyey Netanyahu iyo xukuumaddiisu inay mas-uul ay ka yihiin xaaladda murugada leh ee dowladda iyo sidoo kale bulshadu ay ku sugan yihiin. Kuwa heshiiska ku tilmaamay guul ayaa waxa uu ku eedeeyey inay iska indhatirayaan in qiimaha la bixiyey uu aada u sarreeyo, Israa'iilna aysan gaarinin midkoodna ujeedooyinkii ay ku dhawaaqday markii dagaalku uu bilowday.
Ma ridin Xamaas, mana soo celin awood looga cabsado, balse waxa ay noqotay bulsho jabtay oo ku nool raadinta cudurdaar lagu qurxiyo guuldarra, ayaa uu yidhi. Casharo aan la baran. Qoraagu waxa uu intaasi uu ku daray in taariikhdu mar kasta ay isku celiso meesheedii hore sidii musiibo, balse marka ay xidigtu ay isbedesho ay tahay balaayo, isaga oo ka digay in sanadka 2026 Israa'iil ay wajihi karto nooc saddexaad oo isla musiibadii hore ah. Waxa uu sheegay in heshiiska Trump uu Israa'iil siiyey in ay neefsato ama ay nafis ay hesho, balse waxba kama uusan bedelin, ayuu yidhi, ee xaqiiqada amni iyo siyaasadeeda, mana keenin wax guul dhab ah marka laga reebo badbaadinta Netanyahu ee dhibaatada siyaasadeed ee gudaha. Israa'iil waxa ay ku noqotay barta bilowga, balse markan waa ay sii daashay oo waa ay kala qaybsan tahay, ayaa uu yidhi. Been abuurka guusha. Haddii aan heshiiskan u tixgelino guul, waxaa laga yaabaa in aynu u qalanno abaalmarinta nabadda ee Nobel ama xitaa abaalmarinta fiisigiska ee Nobel, sababtoo ah awood aan u leenahay inaynu jabino wakhtiga iyo bulshada isku mar, ayaa uu qoraagu uu ku yidhi hadalkiisa, isagoo u muuqday hadalkiisu mid jees jees ah. Waxa uu ku daray in Israa'iil maanta waxa ku dhacaya aysan ahayn siyaasad keli ah, balse ay tahay cilmi nafsiyeed ee bulsho, isku dar diidmo wadajir ah iyo ku dheganaanta sheeko guuldaraysatay, isaga oo kusoo gunaanaday: "Haddii aynu bedelinin sheekada oo xaqiiqada aynu wajihin, taariikhda iyadaaba dib noo celi doonta," ayuu yidhi, halkii hore, mar kale iyo mar walba. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobiyey xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa maanta intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Towfiiq Islamic Online. Tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Towfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.